Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Maanta waxaan rabaa inaan ka hadlo mudaharaadyada ka jira Muqdisho. Dadkii mootoleyda watay, wiilashii mudaharaadayey ee canshuurta lagu dallacay. Haddaan ugu cusubtihiin, subscribe-ka noo saar iyo like-ta. Haddaa hore noo joogteena, waa ku mahadsantihiin. Haddaan kusii socdo, dhalinyaradu waxay ka cabanaysaa leysinkii oo looga dhigay $300 iyo $20 oo ganaaxa. Agaasimaha guud ayaa maanta hadlay ee gaadiidka, Bashiir Macalin ayaa hadlay. Wuxuu leeyahay wax lagu kordhiyeyba ma jirto. Hadaladiis waxaa ka mid ah sida tan.
Sida aan hore u sheegnaba, laysansiga ama driving laysansiga darawalka ruqsadda gaadiidka uu ku kaxaynayo, ama ha ahaado baabuurka weyn ee xamuulka ah, ama ha ahaado baabuurta dhexdhexe ee la yidhaahdo light vehicleska, ama ha ahaadaan VIP vehicleska ama baabuurta gaadiidka raaxada la yidhaahdo, ama ha ahaado mootada saddex lugleyda ee bajaajta ama xamaaliga, ama ha ahaato mootada laba lugleyda, intaba waxay qaataan laysansi ayay qaataan oo darawalnimo ayagoo habraac maro. Laysansigaasna waxaa bixisa Wasaaradda Gaadiidka iyo Duulista Hawada. Banaanbaxyadii shalayna waa arkay, banaanbaxyada maantana waa arkay, muuqaalada waa daawaday. Dhallinyarada qaar waxay lahaayeen $300 ayaa laga dhigay laysansiga ayaa laga dhigay. Runtii waxaan caddaynaynaa maanta wax lagu kordhiyey haba yaraatee inaysan jirin. Wax lagu kordhiyey oo lacagta ay hore u bixin jireen oo ay bixin jireen, maxaa la yidhaahdaa, dadka soo dalbanayo laysansiga cusub ama dadka dalbanayo, darawaliinta dalbanayo laysansiga dhacay ee dib loo cusboonaysiinayo, ama darawaliinta dalbanayo laysansiga ka dhumay in dib loogu sameeyo, dib loogu daabaco, wax lagu kordhiyey haba yaraatee, haba ahaatee 0.1 ha ahaatee xataa ma jirto. Waa la yaabna runtii arrintaas markaan aragnay, baaritaanaan samaynay, ilaa iyo haddana meel looga kordhiyey iyo cid ku kordhisay inaysan jirin ayaan u caddaynaynaa shacabka Soomaaliyeed. Bajaajleyda ama darawaliinta mooto bajaajta ama laba lugleyda nuucay doonta ha ahaateena, waxaan ka codsanaynaa inay nala wadaagaan haddii ay jirto cid ku xukuntay inay bixiyaan $300 oo aan annaga ahayn, ama haddaan annaga ku xukunnay inay caddeeyaan oo ay dhahaan $300 ama waxaa naga qaada qole hebel, ama waxaa naga qaada qole hebel, ama waxaa naga qaada Wasaaradda Gaadiidka, inay dhahaan oo sidaas ay u faahfaahiyaan ayaan codsanaynaa. Wasaaradda Gaadiidka sideeda bannaanba lacag ma qabato, lacag qabasho mas'uul kama ahan. Lacag qabasho waxaa iskale Wasaaradda Maaliyadda ayaa iskale, wasaara maaliya iskale, xafiisay ku dhex leedahay Wasaaradda Gaadiidka, gaar ahaan waaxda la yidhahdo gaadiidka rayidka ee baraa, meeshaasay lacagta ku qabtaan. Waxay sameeyaan marka qofka muwaadinka ah marka uu soo maro procedureka uu soo maro oo habraaci uu soo maro ayaa waxaa loogu xiraa foomkaas, kadibna wuxuu bixiyaa $41.5. Marka waxaa ogaanaysaa mooto bajaaj ama mooto labalugley ama mooto xamaali qofka qaadanaya waxaa la yidhahdaa A1 ayaa la yidhahdaa, gradekeeda ayaa la yidhahdaa, waa $41.5. Waxaan idin geenaynaa waaxdii gaadiidka rayidkaan idin geenaynaa, dadkiioo qaadanaya ayaan idin tusinaynaa. Waxaa la yidhahdaa beenlow nin dhintay iyo nin maqan ayuu markhaati gashadaa. Maanta waa kuwaana marka xisaabiyaha guud boonada oo soo jaray waa $41.5. Waana kan laysankii la daabacay, waa kaas. Waxaan rabnaa saxaafadda inaan la wadaagno, waa 41.5. Laysansiga gaadiidkana waa $61.5 asagana. Laysansiga baabuurka markuu dhaco waa $40. Soo maamulid $40. Marka waxaan rabnaa dadka inaan la wadaagno marka la cusboonaysiinayo uu dhaco ama uu dhumo waa $40. Marka tariifadii Wasaaradda Gaadiidka ay diyaarisay wax laga bedelay ma jirto. Wasaarad maaliyadna lacagay soo kordhisay ama wax ay gaadiidka ku soo kordhi karto oo Wasaaradda Gaadiidka aysan ka warqabin, wasaare maaliya ma soo kordhi karto, mana qaadaan. Waxaan rabnaa dadka walaalaheen ah ee dhallinyarada ah ee weliba wax soo bartay oo duruufaha ay ku nool yihiin annaga aan ognahay, oo walaalaheen oo bajaajyada ku shaqaysto oo reerkoodii iyo maxaa la yidhaahdaa ku dabirto noloshooda, nolol maalmeedkooda, mar ma ogolin in la dhibaateeyo.
Ma ogolin lacaga dheeraada in laga qaado. Cidda ka qaadaysa lacagtaas $41.50 oo wasaaradda maaliyadda ay laysansiga qaadato ma ahane, lacagta kaleoo dheeraadka ah oo $300 marka laga jaro, cidda ka qaadaysa inay caddeeyaanaan rabnaa. Annaga waxaan ognahay $10 in looga qaado waxa la yidhaahdo meesha la yidhahdo CID da, oo aan u baahannahay qofka darawalka ee laysansiga qaadanayo in habraacaas la marsiiyo, $10kaas uu soo bixiyo, warqadda CID da uu la yimaado. Waxaan ognahay in dhalasho iyo sugnaan darawalka looga baahan yahay, ama habraacay noogu jirtaa, ama looga baahan yahay baasaboorta looga baahan yahay, labada midkood. Marka waxaan leenahay dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan dhallinyarada Soomaaliyeed ee bajaajliyada, waxaan leenahay: walaalayaalow, cidda lacagtaas dheeraadka idinka dalbatay ee maanta baresharkiina kicisay ee cadaadiska idin saartay ee idin dhibaataysay sheega. Laakiin qofka hadduu yidhahdo laysankii $300 laga dhigay, warkiisana uu qayxneen, mushkilad kale waa. Ogaada, waxaan rabnaa, waxay kaloo sheegeen bajaajleyda, waxay kaloo sheegeen banaanbaxayaasha hal sana iyo bar laysansiga in laga dhigay. Faaduma adahay, maantaa la daabacay laysankaas. Waxaa la daabacay 14-ka bishii sideedaad 2024, 14-ka bishii sideedaad 2027 u dhacaya. Kaamirada ku qabo laysansigii oo bajaajka lagu wadaayey waaye. Waa kaas kii, waa kan A1, waa kana fiiri taariikhda maanta la daabacay, 27-du dhacaya, waa 3 sano waay. Marka waxba kama jiraan, hal sana iyo bar lagama dhigin laysansiga, lama waxaynin, lacag laguma kordhinin, $300 lagama dhigin. Wasaaradda gaadiidka arrintaas kama warqabto. Waa ka xunnahay cidda ku samaysay cadaadiska iyo bareesharka iyo dulmiga ee bajaajleyda ay ka soco waayeen. Waxaan rabnaa inay nala wadaagaan, guddigooda nala wadaagaan. Annagaa sharciga gaadiidka annagaa mas'uulka ah, annagaa sharciga la tiigsanayno, annagaa maxkamadda geynayno, annagaa dadka Soomaaliya hortooda life maxkamadda ayadoo annagaa u ballan qaadayna inaan geyno. Laakiin wax wasaaradda ay kordhisay ama wasaarad maaliyad ay kordhiso lacaga ma jirto. Aan ku soxo, Faadumo, $300 wax la yiraahdo iyo meelay ku qoran tahay iyo cid ka qaado ma jirto, ma jirto. Waxaan rabnaa annaga bajaajleyda culayska ay ka tabanayaan iyo lacagtaas dheeraadka ay ka tabanayaan cidda qaadaysa inay nala wadaagaan. Annagaana sharciga la tiigsanayno. Annaga habraacaa noo qoran, tariifay leedahay lacagta, wasaarad maaliyadaa qaado, xisaabiyi guudaa boonadeeda jaro. Ciddii intaas ka dheeraad inta soo dhex gashay bajaajley lacag weydiisay ama bareeshar kale ku samaysay, waxaan rabnaa in nalala wadaago.
Bashiir Macalin wuxuu leeyahay wax lagu kordhiyey ma laha. Leysinka baabuurta waaweyn wuxuu leeyahay waa 61, bajaajlada 40, wuxuu yidhi 1.1. Marka waxaa isweydiin mudan, dowladdu ma weyse ka warqabin dadka dhibayo, canshuurta ka qaadaya, leysinka kuwa ku saa'idinaya? Dowladdu ma tuugaa ku dhex jirto lacagta gaar dadka uga qaadanaysa, khasnada maaliyaddana aan ku ridayn? Dowladdan waxay u eg tahay musuq maasuqeedu miduu badan yahay. Hadda ninkan hadlay wuxuu leeyahay, Bashiir ah, dadku ha soo caddeeyaan lacagta cidda ka qaaday, annagaa maxkamad la fuuleyna. Saas ayuu ku mudacayaa. Waxaan kaloo idin maqashiinayaa nin odaya oo qaabilsan dhalinyarada mootada wata, guddigaas odayaashaas baa idin maqashiinayaa. Dhegeysi wacan.
Ah Ibraahim Nuur Maxamed Indhoy, ahna afhayeenka guddiga mootooyinka gobolka Banaadir. Waxaa shirkayga jaraa'id uu ku saabsan yahay banaanbaxyo shalay iyo maantaba ka dhacay magaalada Xamar, taasoo ay cabasho ka muujinayeen mootooyinka gobolka Banaadir ka shaqaysta. Taas arrintaasuu ku saabsan yahay. Annagu waxaan nahay guddiga mootooyinka gobolka Banaadir, afhayeenkoodayaana ahay. Marka qalalasahaas waxaa ka mid ahay ereyada oy sheeganayeen dhalinyarada mootooyinka oo isu soo bannaan baxay in ay culaab lagu haayo, ay ka mid tahay culaabtaasu leysinka oo gaaray 300. Marka shirkeena jaaraad arrintaasuu ku saabsan yahay.
Runtii waxaan u mahad celinayaa si oo niyad ay ku jirto dhallinyarada da'da yare oo isu soo baxay oo muujiyey dareenkooda iyagoon wax dhibaata aysan geysan. Waa loo baahan yahay dadku hadday wax dareemaan inay ku muujiyaan aragtidooda banaanbaxa noocaas oo kaleha, laakiin uusan wadan banaanbaxu rabshado, waayo haddaa rabshado samayso waxa naga hadlaaba waa waxayn. Marka runtii mahad gaar ayaan u jeedinaya dhallinyaradaas oo muujiyey dareenka ay ka qabaan culaabta ay sheeganayaan. Sidaas darteed annagu waxaan tagnay maanta wasaaradda gaadiidka, waxaan la kulannay agaasimaha Fiisha Baraa, waxaan la kulannay agaasimaha guud, annagoo caddaynta raadinayna $300 oo dhallinyaradu ka cabanayeen. Waxaan miiska naloo soo saaray dukumiintiyaal oo lacagahu siday u baxaan ah. Lacagtaas hadda way hor taallaa. Lacagta wasaaradda maaliyadda ay qaadato oy leysinka u qaadato waa $41.5. Lacagaha kale oo ay qaadayaan qoladan la yidhaha isheeg, kolley magac baa lagu sheegaya kambanigaas, laakiin oo qoladan isheeg iskoolwiidada dukumiintiyaalka oo laga keeno oo habraaca oo lagu qaada leysinka, oo haddaada habraacaas wadan adan lacagtinaan lagaa qabayn, leysinkaana adan jarinayn. Habraacaas lacagtiisa waxaa lagu sheegay inuu yahay $75. Marka $75 iyo $41.5 markii laysu geeyo waxay noqonayaan $116.5 ayay noqonayaan. Waxaa intaas dheer lacago iyaguna ah CID dolar oo iyaduna caafimaada oo iyaguna la xiriira shaqadaas, oo qofku haddoona intaas wadan uusan helaynin dukumentiga. Laakiin tan caafimaadka waa wax dadka dhan looga baahanyo. Maanta hadduu wax kastoo raadsan tago caafimaadkaas iyo ka CID da waa wax oo la wada marayo. Run ahaantii lacagta 70 iyo 70-kan doolar waan u aragnaa 75-tan doolar inay badan tahay ooy saa'id tahay, sababtuu dowladda inay qaadato $41.5, qoladaasuna ay qaataan $76. Meeshaas xogay $75 meeshaas waxaa ka muuqanaysa inay lacagtaasu saa'id tahay. Waan u dareensannahay arrintaas. Waxay u baahan tahay, annagu ma u tegin nimanka dukumentigan soo jara oo habraacaas keena, ma aanan la kulmin oo ma aanan arkin, laakiin wasaaradda gaadiidkan ka soo helnay xogtaas. Xoga waxaa moodaa taas inay badan tahay. Marka waxaan rabnaa oon halkan hawada u marinaynaa dhallinyarada mootooyinka, hadday hayaan caddaynta 300-a, hadday laba qof tahay, hadday saddex qof tahay, hadday afar qof tahay, 300-daas dhallinyaradii laga qaada hadday jiraan inay isdiiwaan gelshaan, annagana nala soo xiriiraan, annaguna horkacaynaa, meesha ay jirtaanna miiskaan la qaraacaynaa. Annagu waxaan nahay, waxaan u taagannahay dhallinyaradan inaan ilaalino xaquuqdooda ayaan u taagannahay. Tabar kale ma lihin aan sheegno. Marka sidaas darteed waxaan rabnaa oo kale qolada taraafikada oo iyaguna ganaaxyada sida la sheegay iyagana culaabaa ka jirta. Waxaa la rabaa iyagana, dadku waa dadkooda, waxaa la rabaa nin kastoo shaqo haaya oo dowladda u haaya, hadduu askari yahay iyo hadduu nuuc kasta yahaba, inuusan ka shaqayn dowladda iyo dadka shacabka ay u adeegayaan.
Oo maaragtay shacabka inuusan iska horkeenina loo baahan yahay. Waxaa rabaa dadka ganaaxyada dadka inay ku sameeyaan tacaamul oo wanaagsan, kula tacaamulaan, oo aysan dadka handadin, oo aysan dadka u cagajuglayn. Waa dhallinyaro da'yar. Waxaa la rabaa wixii sharci hadduu ka maqan yahay waa la ogolyahay, sharciga ha qaataano, laakiin qofkii inaad maaragtay kululayso oo maaragtay caburiso waxay keenaysaa culaab iyo waxay keenaysaa caro. Marka waxaan leenahay qolooyinka maaragtay ganaaxa in aysan ku gabood falin dadka dhallinyarada ah oy u fududeeyaan haddii la ganaaxayo ay ganaaxaas u fududeeyaan. Sidaasna waxaan faraynaa laamaha dadka ka shaqeeya ganaaxa. Waxaan leenahay marka oon mar labaad iyo mar saddexaad leenahay, dhallinyarada mootooyinka hadday jirto 300 oo la idinka qaaday, annaga idin hor kacayna, annagaa diyaara, soo caddeeya, isa soo diiwaangelsha idinkoo caddaymihii iyo meeshii laydinkaga qaaday na dulgey kara ilaa maxkamadan la koraynaa hadday arrintaas soo baxdo. Laakiin waxaa la rabaa in aan maaragtay wax oon raad lahayn oon beenaha layska ilaalisho. Lacagtaanu run ahaantii way badan tahay oo $116 iyo barku waa badan tahay. Haddii ay dood ka qabaan dhallinyaradu $116na ma qabato, waa wax waa xiri ceel gaara, waa wax laga doodi karo. Laakiin 300 oon soo weyna raadkeeda xoogaay waxaa waa caddayn baan u rabna, laakiin waxaan rabnaa 116daanaba dhallinyarada ku badan, runtii waa ku badan tahay, ma bixi karaan. Dowladda waxaa laga rabaa inay dadkeeda u naxariisato oo dhallinyarada da'da yara oo inay isdeberaan u taagan oo aan shaqo loo hayn, waxaa la rabaa in qalinka loogu naxariisto ayaa loo baahan yahay oon dadka la kicin. Qolada dukumiintiga soo diyaara waa ku celina, waa ku adkaya weliba carabka oo 75 dollar qaadanaya in dowladda $41 bar qaadato, wasaaradda maaliyadda lagu shubo $75 iyo barna lagu qaado xoogaay. Arrintaasu way badan tahay. Annagaa qabna 116 dollaraa badan haddii laysku dardaro. Caafimaadka naftiisu wuu badan yahay, $25 waayo, wuu badan yahay asiga naftiisu. Qofka baaritaana lagu sameeye waayo, waa badan tahay iyadoo xataa qofka maa la baaraya, dhiig lagama qaado, wax lagama qaado, soo ma? Macnaha waxaad moodaa iyaduna inay badan tahay. Tobankan CID du ma iska normal, laakiin 25ta iyaduna waa badan tahay. Marka waxaan leenahay shacabka ha loo turo dhallinyarada da'da yaro qaarkood eegoo shahaadii inta shaqa waayeen ay mooto wadaan, inta shaqa waayeen oo dalka waa inay mootooyin wataan eegoo shahaado wada wataan. Ninkii shahaadiga haddii la meelay waaye, ma haddana waxaa qalinkaa lagu dhibaatayha? Maya, arrintaasu sax ma noqonayso, mana aha mid fiican. Waxaan leenahay dowladda iyo cidda ku shaqale arrintaas hala iska warsado, waxnaha laga bedelo cabashadaas. Laakiin mootooyinkan waxaan leenahay iyagana 300ood sheegteen caddaynteedii keena, waa idin hor kacaynaa, miiskaan qaraacaynaa. Hadday caddaatana cidday ku caddaato waxaan la tegayna ilaa waxkamad. Marka waxaan leenahay dhallinyarada waa mahadsantihiin, dareenkiinaad muujiseen aadaan maaragtay idinkugu hambalyahaynaa. Wax fiicanaad qabateen, wax kastood u baahan tihiin. Banaanbuxu ceeb maahin, laakiin waxaa ceeba rabshado. Banaanbax rabshado wata waxaad dumee waa dalkaagii, waxaad waxayna waa dadkaagii. Si cad aragtidaada u dhiibo adoon buuq gelayn. Annaguna waxaan nahay guddi sharciyeysan oo maaragtay u taagan inay u doodaan. Annagu wixii fowdaa ma taageersani, fowda ma fiicna, inaad qaylisaan xaquuq keeni mee. Dadka aan maaragtay gud maaragtay haddii dad jiraan yaan been laysu sheegin. Meeshaan annagaa mas-uul ka ah, wax allaale wixii mooto tabanayna inaan horkacno annagaa u taagan.
Wuxuu odagan yidhi dhalinyarada haddii wax lagu soo saa'idiyey mudaharaad inay dhigaan si nabada.
Way fiican tahay. Mudaharaadkan hadda wuxuu ka dhacayaa waddada Makal Mukarama. Odayga si uu hadlayana anigu si fiican baan u arkayo. Wuxuu leeyahay in nabad aan mudaharaadkan wiilasha ku dhigaano aysan wax burburin, wixii haddii wax la burburiyo annaga naga halaabayaan buu yiri. Waxaa fiican dowladda inay maqasho dadkay dowladda u tahay. Dhalinyarada jaamacaday dhameeyeen, shaqana maysa siin. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu shaqo siiyey wixii la ah Wacaysle, ciddiisu siiyey, Abgaalkii buu kala saara. Waxaan idin maqashiinayaa dhalinyaradii bajaajileyda iyo hooyooyinkoodii oo cabanaya. Bal dhegeysta, waxaan ila dhegeysta.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Waxaan salaamaa ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogto horta, oo dareenka ummaddan isku soo baxday jawaab ka bixin karta oo wax ka gasha. Horta intaas waxaan u dira baaq odayaasha ummadda meeshaan dhallinyarada isugu soo baxday, nin kastaba odayaa matela. Waxaanu diraa horta baaq, baaqaasoo ah in wiilashan Soomaaliyeed laga jawaabo dhibka ay qabaan, in laga jawaabo. Horta odayaasha nabadoonnada isku sheegaaya ee wiilashan meesha jooga ay dhaleen aan horta baaq u dirayaa marka hore. Marka labaad waxaan baaq u dirayaa guddoomiyaha gobolka Banaadir. Dhallinyaradan dhallinyaradaadii waaye. Haddaad mooddo inay horta meel kale ka yimideen, ama ay Etoobiyaan yihiin, ama ay Yugandhays yihiin, ama ay yihiin maxaan ku rahdaa Kinyaan ay yihiin, horta Kinyaan ma ahan, Etoobiyaan ma aha, waxaan ku yidhi ma ahan Burundays ma ahan, waa Soomaali dhalada. Waxaan idiin sheegayaa niman yahow, Ilaahay intaad ka baqdaan, muufadiinnaa maraq idinkugu jirtee, nimanka halka maalin shaqaysta aad tiraheen halkooda maalin ha ugu imaanina, xasaarina wax dhibaato ayaga ku ah. Waxaan idiin sheegaa, idinka codsanaa, hooyo Soomaaliyeedaan ahay aniga, wiilkayga bajaajuu wadaa, jaamacaduu ka qalin jibiyey, agoonnimaan ku soo koriyey, ha ahaatee ehelkiisana weligay lama hoos tegin, anaa soo korsaday, jaamacadda anaa ka dhiibaayey, waa ka soo qalin jibiyey. Tareerina wuxuu u galay maxkamadda. Qabiilkiisa oo matalo waaba la waayey, markii qabiil maba naqaanba annaga, Soomaaliyaan ahay. Abgaalow ka dhashay, weligay xataa Abgaal ma la hoos tegin, mana aqaan. Anu kaale cidda tiraa gobolkaanna waa waxaad leedihiin anu ma arag. Niman yahow, waxaan idiin sheegaa intaad Ilaahay ka baqdaan ood Ilaahay ka cabsataan, dhallinyarada meeshaas isugu yimid kuwa waa naga habaabeenoo waxaan ku yidhi dacayaa inta la geliyo sidii dameerkii carab wuxuu ku garaacaa meelaha aad aragteen. War hadha Ilaahay ka baqa oo Ilaahay ka cabsada. Kuwana waaba magafaha waxaan sheegaya maxaa kale, dhallinyaradeenii duurkay ku habowday. Waxaad rabtiin kasta yartaa ee waxaan ku yidhi annaga indhaha noo ah inaad haddana naga habaajisiin, ha naga habaajinina. Ilaahay ka baqa, Ilaahay ka cabsada. Dalka iyo dadkaad u dhaarateen, diintaad u dhaarateen, war dalka iyo dadka iyo diinta u tura. Niman yahow, dalka iyo dadka iyo diinta u tura. Xabaddaa rabtiin soo rida, cabsoon mayno, mana cabsoon doonno, mana cabsoon doonno. Allaahu akbar, Allaahu akbar. Jihaadaan nahay, jihaadaan nahay, jihaadaan nahay. Hooyo Soomaaliyeedaan nahay. Dhallinyaradaana waxaan u imiday, dhallinyaradaana waxaan u imiday, wallaahi bilaahi.
Yo, annaga mootoley ayaa nahay. Waxaan u baahan nahay xuquuqda aan waddanku leenahay. Dhallinyaraan nahay, inaan waddan ka shaqaysanaa rabnaa. Yacnii ma qaadan karno leysin $300 ah iyo ganaax $20 ah. Dowladdana shalay waxay dhaheen baalkile waxaa hadlay Yabo, wuxuuna sheegay in aan la mudaharaadi karin. Mudaharaadka sharci inaan dareenkeenna muushinna sharciga u leenahay. Yabo waxaa u sheegaynaa sharciga u leenahay, yaan laiska soo hormarin. Midda kale, shalay guddi mootoley aa la fadhiisanay dhaheen. Warbaahintana lamaysa hadlin, ma sheegin waxay qabteen, ma dhihin baa taqaanaa mootoley waxaa baalka la yidhaha mootoley waxaa u samaynaynaa intaas. Waxay usoo sharci beena waxay usoo sheegeen, waxay dhaheen yacni ballan beenay ka qaadeen. Ballantaasna mataqaanaa inay warbaahinta la hadlaan, Madaale warbaahinta la hadlo, taliyaha taraafika la hadlo, wasiirka wasaaradda gaadiidkana ha la hadlo. Markaasaa annaga mataqaanaa aa joojin karnaa bannaanbaxa, laakiin waa wadaynaa intii mataqaanaa ay la hadlaayaan warbaahinta.
Dhib weynaa la haysta mootaaley haddaanaan. Madaxweyne Xasan Sheekh 15-kii Mey waxaa loo dhaarshay, waxuu u dhaariyey inuu dadka iyo dalka wax u qabaa u dhaariyey. Kitaabka Ilaahay ou martay, kitaabka Ilaahay ou maray, Ilaahayna waa ku dhaariyey, ummaddana waa u dhaariyey, waana ku qanacday. Maantay in maalin walba canshuur la soo kordhiyo aanan la qaadi karin oo mataqaanaa nin walba warqad la soo siiyo, maalin walba magaalada uu ku soo dhex tuuro, waa dhibka aan ka cabanayno. $250 oo mataqaanaa leesu lagu qaadaha weligee ma arkin.
Kow, midda labaad waxaa waaye waxa dhibka weyn oo la haysta intaas waaye. Waxaa u sheegaya madaxweynaha shalay mootooyinka ayaa bannaan baxay, waxaana u bannaan baxeen dhib haysta ay u bannaan baxeen. Waa la wacay, meelaa la geeyey, af Soomaaliya lagu soo akhriyey, af Soomaaliya lagu soo akhriyey, af Soomaaliya lagu soo akhriyey. Muxuu ahay? Dadka iska baxa, anukaa gobolka la kulmayna, anukaa idin soo waceena, waa idin soo waceena, ma yeelin anuku. War cad aa laga rabaa dowladda. Maal hebel imaam ma dhihin, Isniin imaam ma dhihin, toddobada maalmoo Ilaahay abuuray mid ka mid imaam ma dhihin. Anugu biilayaan ahnay, xaqaa laga maqan, dhinac walba waa ku dhibannahay, magaalada Muqdisho waa ku dhibannahay. Waxaa rabnaa inaan amba dhimanno amba aan dhaqan helaan rabnaa, labadaasaa rabnaa. Magafe haddaa maqli jirta Libiya u jooga, halkaana waa joogaa. Maanta dhibka u weyn oo la haysta, nin walba warqadaa loo soo dhiibay, cid soo amarta ma leh. Ciidan uu samaysay maleeshiya beeleeda wada naqday gebagooda ciidanka maleeshiya beeleed oo lagu qaraabto. Maanta ilaa madaxweynuhu canshuur labada boqol 150 doolar ku ogolnaa, ma ogolin 100, mana awoodno, $50 ku ogolnaa. $50 ka badan ma lay weydiiyaha, aniga shaqana kuma ley, ninkii soo hor istaagana waa ku jihaada.
Isgoyskana ugu sokeeya Tarbuuna saaka hal saac iyo bar jaamaa ku jiray, ma fahanti? Meelaha ka shaqaysana mala, irsaaqadda xalaashaa raadsanaa, irsaaqadina meelaha ku shaqaysanaa laanaa, ma qoryaha qaadanaa, ma dadkaa dhacnaa, $2 iyo $3 ka bursanaa, muwaadiniin Soomaaliyeed naane. War walaalayaalo, waa idiin tuugaynaa, dalka hana nacsiinina, dalka hana nacsiinina. Dhallinyaraha naane, dalkeennaa joognaa, waa ku qanacsannahay dalkeena. Waxaa ognahay ajnabiya ku raaxaysto, ma fahanteen? Maanta dadka ugu sokeeya oo dalkan ku raaxaysto, nolosha ugu qaalisan ku jiro, Suuriyaankaa tuugsanayo waay, ma fahanteen? Suuriyaankaa tuugsanaya, way wada tuugsadaan gebiga. Haddii tuugsi wax lagu helaayo, dadkeena 30 sano wax tuugsanaya, dabaqyada degiin, Xayaad maarkeeda ka soo adeegtaan, dabaq nolosha ugu qaalisanay ku jiraan, way tuugsaa. Anigaa nagala dhaadhicinaa waxaas, aniga shaqaysanayna muwaadiniinta eena dhibaan qabnaa oo meelaha ka shaqaysanaan laanaa. Dad dhallinyaraha naanay, dalkeena waa jecelnaa, dalka inaan micnaha gadaal ugu celinno hanuu qasbina. Irsaaqadeena xalaasha $2 $3 waa ku qanacsannahay, dalkeennaa joognaa waa ku qanacsanaa. Waxaa ka mudaaraadeen waxay tahay leysin, meelaha leysin ku shaqaysan. Horta markii meel lagu shaqaysto aa leysin la raadiyaa. Meelaha ku shaqaysanaysan waddaan haynin, daalaa ugu sokayso, biyaha yaalo. Hal sana ka bacdi markay biyaha yaalo, hal sana ka bacdi Madaalo waxay usoo dira hal booyd, ma fahanti? Dadkii shacabka qarash ku bixin. Walaalayaalow, dalkeena waa jecelnaa, codsi waay, baliis waay, waa idiin tuugeynaa, dalkaana nacsiinina. Hadalkii intaasoo kusoo gudubay.
Dowladdii balanta way ka baxday, mootooyinkii waana lagu soo wadaa, kuwa albaawalaha soo socdo, mootooyinkii qashinkay ka bateen. Ee keliya 70,000 waay, B keliya 70,000 waay. Banaanbaxeena wuxuu ku salaysan yahay ballanta nalaga baxay in nalaga raaligeliyo oo Madaala afkiisa uu ku yidhi mooto dambe gobolka Banaadir ma soo degayso, oo mootooyinkiina ay soo galayaan, dowladda ee markhaati ay ka tahay, taarka cusub ay shaqaynayaan, in nalaga raaligeliyo beentaas iyo leesinka. Leesinka annaga sharcigeena waa leenahay, leesinkana waxaan u baahannahay gebigiisaba $50 inuusan ka badan ayaan u baahannahay. 200 iyo wax la jiraa laga dhigay, 300aa laga dhigay. $50 ka badan leesin ma xamilno. Waa maxaa yeelay 300aa laga dhigay, meelaan marna male, waddooyinka way xiran yihiin, waddooyinka dhiiqaa taalo, meelaan marna male. 15 beriyaa shaqeynaa, waa dhibaataysanaa annaga. Marka waxaan rabnaa in nidaam aanaan helnaan rabnaa.
Waxaa ka cabanaynaa mootooyinka bajaajleyda danana, khaasatan B, dhibaatooyinka ay nagu hayaan ciidamada dowladda qaar ka mid ah, ay ka mid tahay leesinka in lacagta nagula badiyey. Maxaa la dhahay, jagboontiyada aad ay u adag yihiin. Leesinku wuxuu ahay 100 iyo xoogaa u ahay, 300aa laga dhigay, $20 ninkii qabto ganaaxa laga qaadaa. Waxaa taas noo dheer, leesinka wuxuu ahaa jiray 3 sano, 3 sanaan ku shaqaysan jirnay. Hadda 3 sano kuma shaqayno. Qofkii sanadkii waxaa looga dhigay 6 bilaa looga dhigay. 3da sano waxay noqonaya 2 sano iyo baray, hal sano iyo baray noqonaya. Waxaan rabnaa, jidadkiina way xiran yihiin, meel dhiiqaa taallo, canshuurtii maalintii $1 nagala qaadaa. Dhinac walba waa ka dhibannahay, meel walba aan ka shaqaysana waa nagala haystaa. Maanta waxaan joognaa argada lambar 4 aan joognaa, ilaa dad amba mas-uul amba wax noo ballan qaado amba warkiisa aan qaadan karno aan ka aragnana meeshaan kama tegayno. Way noo xirnaanaysaa, amba waa dhimahaynaa amba waa joogaynaa. Shalay dadka banaanbaxaya ay ahaayeen, anuga biyaan nahnay. Motaale waa isku mid lama dhihi karo, maxaa yeelay Madaale asaa ka dhigay labo, A iyo B asaa u kala saaray, sidoo u kala saare ayaan u kala saarannahay.
Warniyo cabashaana ma fahanteen? Taraafika cabasho ka nahay, waxaa u bannaan baxayna taraafika waaye. Maalin walba $20 ganaaxa ma awoodno. Yaa bishii $15 canshuuraa naga ratiin, waddana nool miso, laamii saasoo u dudulsan yahay, ma fahanteen? War aniga xuquuq ma liin miya? Haddaan dhallinyarna bajaajleyna xuquuq ma liin miya? Dalka ma ka baxayna? Ma tahriibeena? Mootooyinka waxaa waaye halig dhiga, qof walba milkiile mootidiisa loo dhigay, kulligiin waa israacayna, baa tiireebina, dalkaa ka baxayna. Halaan kadib ma dul qaadan karno. $20 hadda lagaa qaadaa, galabta meel kastaa $20 kaa raba, habeenkii mid kalaa $20, $60 maalintii haddii lagaa qaado, ani maxaa biilanaa? Maxaa cunaa? Maxaa cabaa? Guri ma liimiya? Dad ma liimiya? Ani waalidkayga maxaa cunaa? Marka dowladdan Waxaa dhihi lahaa nimanka taraafik la'aan nana qabto, leesina haba yaanan la weydiin, leesin la'aanaa socoynaa, leesin naxna naga dhaafa maadeen. Canshuurta waa ogolnaa, $15 bil walbo waa dhiibaynaa. Leesin 300 aa dhahnay, awal $100 aa jiri. Yaa 300 akoonka dowladda kuma dhacdo, shakhsiyaadaa qaataan, dabaqyaa lagu dhisooyaa, dabaqyo lacagteena dabaqyaa lagu dhisooyaa. Ninka lacagta qaadanayo waa jiifaa, waa hurdooyaa. Anagana saanaa dhididkan magaalkan jaamka ma fahanteen? Yaa A E B aa naga dhigtee, waa qaadanay, laakiin leesin shacaad $20 ma qaadanayna niyow, wax soconaana malaha, ma fahanteen? Maantana waana banaanbaxaynaa, waana banaanbaxaynaa ilaa iyo xaquuqdeena ha ka daashiin waddada saanay u xirnaane.
Dhallinyarada Soomaaliya ku nool, kii wax bartay iyo kaan wax baran, mootay ku shaqaystaan. Waxaan dowladda ka codsanaynaa, AEB ay naga dhigeen, ma diidin, cashuuray naga qaadaan, meelaa marna male. Waddada Taleex bil ku dhowaaday xihan tahay. Macnaha ay u xihan tahay, waxay u xihan tahayna ma naqaano. Waxaan dowladda ka codsanaynaa inay shaqaaqadan wax ka qabato. Dhallinyarada waddankaa ku nool, indhaha waddanka dhallinyaro waa. Dhallinyaradaa faraha laga qaada, masaakiinta ha shaqaysato, waalidaa ku xariira, carruuraa ku xariirto, dhallinyaro kalaa ku xariirto, nin walba mootodaas wax ka raadsadaa oo wax ka bursadaa. Dowladda waxaan ka codsanaynaa inay saan wax nooga beddesho. Dowladda Xasan Sheekh Maxamuud aan u sheegaa, weliba dowladda Xasan Sheekh Maxamuud waxaan ka codsanaynaa inay saan wax ka beddelaan. Meel walba jagboontiyaa laga dhigay, meelaha marna male, taraafikaa noogu darteen. Waxaan dowladda ka codsanaynaa inay saan wax ka beddelaan. Haddaysan saan wax ka beddelin, maalin alla keeno waa banaanbaxaynaa. A iyo B maalin kasta waa banaanbaxaynaa. Subixii hore magaalada waa aragtaa, meel kale mara kunteenaraa nagu soo dayseen. Dowladda waxaan ku ogeen inay joojiyaan habeenadii ay socdaan baabuurta waaweyn. Haddeertaanna baabuurtii waaweyn meelaha ka marnaa laanahay, taraafikaa meelaha ka marnaa laanahay. Xasan Sheekh Maxamuud waxaan ka codsanaynaa inuu dhaqankan wax ka beddelo. Hadduusan ka beddelin, saan lay ahaanay magaalada.
Waa dhowaa saaxib. Niyo waxaa ka cabanaynaa shal horta banaanbaxaa jiray. Annaga mootoley biyaana infaate, annaga mootoley biyaana waa ka safreeya. Saaxib, shalay ayaa banaan baxday, waxaa imaaday maamulaa imaaday meeshii. Maamulkii markuu imaaday guddi iska soo saaray dheheen, guddigaa la diray, waxaana loo diray gobolka. Maamuliintii hor fadhiisteen, waa la wada hadlay, waxaa lagu hadlay in xaaladda wax laga bedeli doono, lacagta leysigana la dhimi doono. Yaa intaasna magaalada madax bannaan aa ku mari kartiin, wax taraafiga askar idin joojinaysana ma jirto. Ayadoo saas lagu ballamay shalay taariikhda ahayd, taariikhda shalay 13 ahayd, maanta 14 waay, hal maalin bisaa ka soo wareegatay. Maantana waxaa la isku qabanaya calkamiin taraafika horar ah, waxaa dadku qabanayeen maaragtay calkamiin shan shan door lacag ay dadka duurinayeen. Meeshii kale hooyooyinkana waa imaadeen. Annaga marka biyaa nahay, maadaama shalay ee banaan baxday, annagana maanta waajibaa na saaran inaan banaan baxno. Waxaan u banaan baxoyno wax kale ma ahan, leysinka, lacagta leysinka in nalaga daayo. $15 cashuuraa bixinaa. Maamulka gobolka Banaadir maaragtay lacagta xagga bajaajleyda ka soo gasho, lacagta ka soo gasho bajaajleyda Muqdisho geeskeeda meel ka soo gasho ma lahan. Annaga bishii waxaana laga qaadaa boqolaal kun oo doolar lacaga aana laga qaadaa. Ma mudannahay annagoo waddo xumo haysano, meel aan marna haysano, meel aan marin haysano, maaragtay waxaana loogu sii daraa $20. Mid xuno oo wacla intuu kusoo hor istaago luuq kaaga soo baxa $20 asoo qaylaya afkiisa maaragtay jaad ku jira 20 kaa tuuranaya, maba shaqeyn ba 20.
Lacagta la joojin waayo maxaa tallaabo?
Haddii lacagta la joojin waayo, annagana baabi'iya, na dila, kow naga siiya. Maalin weliba saanaa u mudaaharaadeenaa, maalin weliba saanaa u taagannahay. Maanta biyo waayo, berina ayaa soo istaagayso. Madaale isqarqari adiga, Madaalow isqarqari, dhudhuuma adiga. Shalay guddigii waa soo hor fariisan weysay, arrintan go'aan ka soo saar Madaale.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Waxaan salaamaa ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogto horta, oo dareenka ummaddan isku soo baxday jawaab ka bixin karta oo wax ka gasha. Horta intaas waxaan u dira baaq odayaasha ummadda meeshaan dhallinyarada isugu soo baxday, nin kastaba odayaa matela. Waxaanu diraa horta baaq, baaqaasoo ah in wiilashan Soomaaliyeed laga jawaabo dhibka ay qabaan, in laga jawaabo. Horta odayaasha nabadoonnada isku sheegaaya ee wiilashan meesha jooga ay dhaleen aan horta baaq u dirayaa marka hore. Marka labaad waxaan baaq u dirayaa guddoomiyaha gobolka Banaadir. Dhallinyaradan dhallinyaradaadi waaye. Haddaad mooddo inay horta meel kale ka yimideen, ama ay Etoobiyaan yihiin, ama ay Yugandhays yihiin, ama ay yihiin maxaan ku rahdaa Kinyaan ay yihiin, horta Kinyaan ma ahan, Etoobiyaan ma aha, waxaan ku yidhi ma ahan Burundays ma ahan, waa Soomaali dhalada. Waxaan idiin sheegayaa niman yahow, Ilaahay intaad ka baqdaan, muufadiinnaa maraq idinkugu jirtee, nimanka halka maalin shaqaysta aad tiraheen halkooda maalin ha ugu imaanina, xasaarina wax dhibaato ayaga ku ah. Waxaan idiin sheegaa, idinka codsanaa, hooyo Soomaaliyeedaan ahay aniga, wiilkayga bajaajuu wadaa, jaamacaduu ka qalin jebiyey, agoonnimaan ku soo koriyey. Ha ahaatee ehelkiisana weligay lama hoos tegin, anaa soo korsaday, jaamacadda anaa ka dhiibaayey, waa ka soo qalin jebiyey.
Tareerino wuxuu u galay maxkamadda qabiilkiisa oo matalo waaba la waayey, markii qabiil maba naqaanba annaga Soomaaliyaan ahay. Abgaalow ka dhashay weligay xataa Abgaal ma la hoos tegin, mana aqaan. Anu kaale cidda tiraa gobolkaanna waa waxaad leedihiin anu ma arag. Niman yahow, waxaan idiin sheegaa intaad Ilaahay ka baqdaan ood Ilaahay ka cabsataan, dhallinyarada meeshaas isugu yimid kuwa waa naga habaabeenoo waxaan ku yidhi dacayaa inta la geliyo sidii dameerkii carab wuxuu ku garaacaa meelaha aad aragteen. War hadha Ilaahay ka baqa oo Ilaahay ka cabsada. Kuwana waaba magafaha waxaan sheegaya maxaa kale dhallinyaradeenii duurkay ku habowday. Waxaa rabtiin kista yartaa ee waxaan ku yidhi annaga indhaha noo ah inaad haddana naga habaajisiin, ha naga habaajinina. Ilaahay ka baqa, Ilaahay ka cabsada. Dalka iyo dadkaad u dhaarateen, diintaad u dhaarateen, war dalka iyo dadka iyo diinta u tura. Nimayahow, dalka iyo dadka iyo diinta u tura. Xabaddaa rabtiin soo rida, cabsoon mayno, mana cabsoon doonno, mana cabsoon doonno. Allaahu akbar, Allaahu akbar. Jihaadaan nahay, jihaadaan nahay, jihaadaan nahay. Hooyo Soomaaliyeedaan nahay. Dhallinyaradaana waxaan u imiday, dhallinyaradaana waxaan u imiday, wallaahi bilaahi.
Yo annaga mooto.
Dadkii oo qaylinaya oo mudaharaadaya baa xabad lala dhacayaa. Dhalinyaro badan baa meesha lagu dhaawacay. Maamadaas qaylinaysa waa maamadii dhehaysay wiilkayga intaan waxbaray oo jaamacaddii agoonnimo kasoo koriyey oo jaamacaddii ka baxshay oo uu shaqo waayey bay tiri. Maxkamad intuu shaqo raadsaday shaqadiisii xataa soo waayey. Waxay dhahaan bay tiri wiilkaygu waa Abgaal bay tiri, Abgaal baa meeshaan wax ka ah, unukaa leh bay Abgaal dhahaan bay tiri. Waxay leeyihiin maana arag. Hadda waxay tiri gaarigaasu wadaa mudaharaadkaasu ku jiraa, waana dadkaas lacagta laga rabo ganaaxa ka cabanaya. Maamadaas xabadda markii lagu riday waxay leedahay laa ilaaha illallah, waanu aan dhiman haddaan rabno xabadda nagu rid bay leedahay. Marka dowladda Xasan Sheekh Maxamuud waxay u egtahay dowlad fashilmatay oo ceebowday oo aan dadka ka xishooneyn. Anigu waxaan oran lahaa Xasan Sheekh Maxamuud, dadka xabad nool lalama dhacee, caqli kala keen oo dadka canshuurta aad ka qaadaysaan ha xadidnaato. Lacagtan iskool leysinka lagu qaadanayo 300 weeye bay dhaheen, waana lagu dallacay. Ninka qaabilsanna wuxuu leeyahay wasaaradda gaadiidka, ninka qaabilsanna wuxuu leeyahay waxaan ku dallacnay ma laha. Marka gacanta hoose idinka hoos shaqaynaysa ee tuugada ah dadka ka qabta, laakiinse dadka cabashadooda hadday nabad kusoo bandhigayaan xabada la dhicina, saasaan oran lahaa. Daawashadiina ku mahadsantihi. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabaday.